Walaal, horta waxaa jirtaa qadiyad wax la yidhaahdo oo nin walba qalbigiisa ku jira. Marka hadda waxaa jiray gabdho badan aan la saaxiib ahaa oo fiidiyoyaal badan aan la duubay oo dad saaxiiba ah oo aanu ahayn deegaan wada deganayn, isku gobol weliba deganayn. Halkan aan ka salaamayaa Sanduura Somaliland oo hadda ugu qoran TikToka. Gabadhaas waxay ahayd gabadh oo beelahaas ka dhalatay, weliba Garxaajisa. Markaan isku nimaano oo kale, weliba xilligii dagaaladu ay jireen, markaan isku nimaano waxyaabaha ugu badan aan isku odhan jirnay waxay ahayd: dalkii dagaal baa ka socda, waa ogtahay, reerkayga iyo reerkiina waa isleynaya. Marka waxay igu odhan jirtay waxaa ka mid ahaa: dadkani waa walaalo oo haddii si walba isku laayaan kuma kala tegayaan. Marka dadka qurbuhu iyagu contact baa ka dhexeeya oo waxa weeye dadyow badan oo ajaanabi oo dunida meelo badan ka yimi marka ay arkayaan marka iyagu.